Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxriin qeybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Janalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan laagta ka ilaabina. Mahadsanediin saaxiibayaal. Taxaneyna qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaamayaa Hayuun marka ay kasoo tagtay Jeen, waxaa usoo dhacaysa muuqaal. Muuqaalkaasna markay aragtay wuxuu noqonayaa muuqaalkii uu ka duubay wiilkii lagu magacaabay Dhejman marka ay dharkeeda iska bedelaysay. Subaxii xigtana muuqaalkeen wuxuu isku darayaa Siyoon oo arkaysa Hayuun oo la joogtay gabadhan saaxiibteeda ah. Siyoonna aad ayay u yaabaysaa, waxayna la yaaban tahay Hayuuni gabadhan qaabka ay isku barteen. Waxyaabaha ka yaabiyeen Siyoon gadaal dambe ayaan ka ogaan doonaa saaxiibaya. Intaas kadibna Hayuun markay soo fadhiisato fasalkeeda, waxay aad ugu walwalaysaa muuqaalka laga duubay iyada, kadibna loo soo diray. Gabadhanna Hayuun waxay siinaysaa waraaqad taasoo ku qorneed "Ma wanaagsan tahay". Waraaqadana waxaa la socotay emoji. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo gurigeeda dib ugu soo laabatay, iyadoo online-ka wax ka baranaysa. Waxay arkaysaa waraaqdii suuqa marka ay joogtay loo geliyey bacda ay kabaheeda kusoo iibsatay. Waraaqdaasna si saa'id ayay u fiirinaysaa, kadibna waxay ogaanaysaa gabadha saaxiibteeda ah qoraalka ay waraqada ugu soo qortay iyo warqadan qoraalka ku qoran inay isleeyihiin. Dhanka farta ayay ogaanaysaa. Ayuuna aad ayay u yaabaysaa isbabardhig dheer kadibna waxay xaqiijinaysaa waraaqda hanjabaada loogu qoray xilligii ay joogtay moolka ay kabaha ka iibsanaysay ay usoo qortay saaxiibteeda ayay ogaanaysaa. Gabadhanna oo Hayuun saaxiibteeda ahna, taasoo lagu magacaabo Suusaan, waxay imaanaysaa isbitaalka taasoo ay ku jirtay gabadha laga soo tuuray dabaqa sare ee dhismaha iskuulkan. Suusaanna waxay ogaanaysaa intaysan imaan isbitaalka inuu soo booqday gabadhan John ayay ogaanaysaa. Suusaanna waxay gabadhan ku dhahaysaa: "Nasiib ayaad leedahay, John weliga adiga ayuu ku danaynayaa, adiga keligaa ayuu ku arkaa," ayay gabadhan ku dhahaysaa. Intaas kadibna Suusaan waxay u dhaqmaysaa sidii qof waan oo kale, waxayna leedahay: "Maxaad ku samaysay John? Inuu adigu kugu waasho ayaan u jeedaa. Qof noola miyaa tahay mise saaxirad ayaa tahay?" ayay gabadhan ku dhahaysaa. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa: "Cimrigaaga inta ka dhiman sidan inaad sii ahaato ayaan kuu rajeynayaa," ayay dhahaysaa, weliba iyadoo dhoola caddeynayso. Suusaanna halkan ayay ka tegaysaa, waxayna la soo baxaysaa teelkeeda, waxayna arkaysaa muuqaalkii uu Dhejman ka duubay Hayuun. Aad ayayna ugu farxaysaa muuqaalkaas anshaxumada ah ee laga duubay Hayuun. Qoftan waa dhibaato qarsoon taasoo aan la ogeyn. Saaxiibayaal, halkan waxaan ka ogaanaynaa Suusaan iyo Dhejman inay isla shaqeeyaan, gabdhaha saboolka ahna inta ay ka faa'iidaystaan ayay muuqaal ka duubayaan. Suusaanna si waaliya ayay markaan u qoslaysaa, iyadoo dhahayso: "Haa, tani waa waxii aan ka filaya Hayuun," ayay dhahaysaa. Kadibna waxaan la tusayaa muuqaal sanad ka hor ahaa, kaasoo aan ku arkeyno aabbaha Suusaan oo laga tirtiray magaciisa guddiga iskuulka, iskuulkana laga buriyey. Sababtaasna waxaa lagu sheegay inuu sameeyey musuqmaasuq aad u xun. Booskiisana waxaa lagu bedelay odayaal kale oo iskuulkan dhismihiisa gacan weyn ka geysteen. Ardayda oo dhanna waxay bilaabayaan Suusaan inay caayaan, iyagoo le: "Aabbaha waa la xiray, qaa'in ayuu noqday, hadda waxaad ka mid tahay dadka saboolka aan waxba haysan," ayay ku dhahayaan. Gabar ka mid a kuwa aflagaadada badan sameynayeen ayay Suusaan timaha ka qabatay, si xoog ayayna u dharbaaxday. Siyoonna halkan ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa Suusaan oo gabar dhagaha ka tumayso. Siyoonna waxay bilaabaysaa Suusaan inay garaacdo iyadoo aad u xanaaqsan. Suusaanna waxay Siyoon ku dhahaysaa: "Maxaad ii garaacday? Labadayna saaxiib ayaan ahayn, sidee wax u jiraan?" ayay dhahaysaa. Siyoonna waxay dhahaysaa: "Marka aan yaraa waxaan maqli jiray anigoo lii dhahayo waxaa saaxiib lala noqdaa qof levelkaaga ah. Hadda aniga iyo adiga isku level manihin," ayay Suusaan ku dhahaysaa. Suusaanna hadalka Siyoon aad ayay ugu murugoonaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo bilaabay inuu ka shaqeeyo Siyoon, wuxuuna dareemayaa in Siyoon ay jecleen saaxiibtiisa koomada ku jirto. Niyadda ayuuna ka dhahayaa: "Gabadhaas dhibaatada badan ku jirto, waxaan u malaynayaa dabaqa inay kasoo turtay Siyoon," ayuu niyadda ka dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo raadinayso cajalad, taasoo loogu sheegay halkan. Cajaladaasna waxaa ku duuban muuqaal iyada laga duubay. Suusaan ayaa halkan imaanaysa. Hayuunna waxay Suusaan ku dhahaysaa: "Adiga miyaa qofka koofiyadda watay ee waraaqda ii geliyey bacdeeda kabaha aan ku wata?" ayay dhahaysaa. Suusaanna waxay dhahaysaa: "Aniga waraaq kuuma gelinin, sidoo kalena muuqaalkaaga ayaan arkay kaasoo lagaa duubay adiga. Aniga wax shaqaa kuma lihi waxa dhacaya oo dhan, laakiin waxaan ogahay muuqaalada lagaa duubay mid ka mid ah inaan iibsada," ayay dhahaysaa. Ayuuna waxay dhahaysaa: "Sababtaad u iibsatay muuqaaladeeda liga duubay maxay tahay? Maxaad iga rabtaa?" ayay leedahay. Suusaanna waxay ku jawaabaysaa: "Waxaan doonayaa inaan ogaado sababta iskuulkan laguu ogolaaday. Mideeda kalena waxaan maqlay qof inaad dishay darteed in iskuulka lagugu ogolaaday ayaan maqla," ayay dhahaysaa. Ayuuna waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo iyadoo dhahayso: "Qof ma aanan dilin, laakiin meesha uu shilka ka dhacayay keliya ayaan jooga," ayay dhahaysaa. Suusaanna waxay dhahaysaa: "Gabrihay, midaan aniga iguma filna." Kadibna Hayuun ayay ku amraysaa arrinta dilka ay og tahay inay booliiska u sheegto. Hayuunna waxay dhahaysaa: "Hal qof ayaan ka shakiyey, waana Siyoon, balse shakigii weli sax ma ahan," ayay dhahaysaa. "Siyoon anoo arkaya haddii ay wax dili lahayd.
Aniga xitaa ima dhaafi lahayn. Taas ayaa shaki badan igu abuurta, ayay dhehaysaa. Suusaanna waxay dhehaysaa, maya maya, dilka oo dhan waxaa ka dambeysa Siyoon. Kadibna Hayuun ayay u hanjabaysaa, waxay ku dhehaysaa, haddii aadan booliska ku markhaati furin dambiilaha inay tahay Siyoon, muuqaalkaaga anshax xumada ah waan faafinayaa, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo asxaabtiisa u imaaday, wuxuuna dhahayaa, caawa xafladeena waxaa inoo raacaysaa Hayuun. Siyoon oo halkan joogtayna hadalka John aad ayay uga xanaaqaysaa, iyadoo dhehaysa gabar ayuu horey u jeclaa isaga, haddana mid kale ayuu ka wataa, ayay dhehaysaa. Johnna wuxuu weydiinayaa Siyoon sababta ay u neceb tahay Hayuun. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo gurigeeda ku laabanaysa. Hayuunna aad ayay u fikiraysaa waqtigan, waxay niyadda ka dhehaysaa qalad ayay ahayd inaad iskuulkan taajiriinta aad imaado. Balse iyadoo midaas ka fikiraysa waxaa arkaysa Siyoon. Ayuuna waxay dhehaysaa, soo aniga kuma dhihin war kale wejigaaga ayaa horkeenin? Siyoonna waxay ku jawaabaysaa, adiga inaad oyso oo aad murugooto kuma fiicna, waa inaad u ekaataa gabar dagaalyahan, ayay dhehaysaa. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, haddii ay suurtagal tahay iska ilaali Suusaan, ma ahan gabar wanaagsan, ayay dhehaysaa. Laakiin Siyoon marnaba ma ogaanaysa in Hayuun damin ay u dhigtay Suusaan, iyadoo aamintay. Hayuunna aad ayay u yaaban tahay wakhtigan. Intaas kadib Siyoon marka ay baxda, Hayuun waxay wacaysaa John, waxayna ku dhehaysaa, wax walba waan ku sameynayaa, fadlan i caawi, ayay leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Hayuun iyo John oo sidii lamaano oo kale u socda, waxayna imaanayaan qolka Hayuun loogu duubay fiideo rikaatada ah. Baarka ayay ka codsanayaan inuu banaanka u baxo. Markii uu baxayna waxay bilaabayaan inay raadiyaan USB-ga uu Dajman ku keydiyey muuqaalka Hayuun. Kadibna waxay helayaan USB badan, waxyaabo badan ku keedsan, mid kastana magac gabar ayaa ku qornaa. Ugu dambeynna waxay helayaan midka Hayuun muuqaalkeeda lagu keediyey. Hayuunna waxay horey ugu sheegtay Lii inuu muuqaal ka hayo cunugan Dajman ah. Liina wuxuu suuligii ku dhex qabanayaa Dajman. Liina wuxuu bilaabayaa Dajman inuu ku qasbo inuu tirtiro muuqaalada uu ka duubay Hayuun. Markii uu diidana si xun ayuu u garaacayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Siyoona la kulantay aabaheed. Kadibna waxaa imaanaysa macalimadeeda Ingiriiska. Siyoona macalimadeeda ayay ku dhehaysaa hooyo. Macalimadana way bala yaabaysaa, waxayna niyadda ka dhehaysaa markii ugu dambeysay Siyoon aad ayay kuu necbeed, maxaa isbedela, ayay niyadda ka dhehaysaa. Siyoonna 360 digrii inta ay wareegato ayay maclimadeeda u hanjabaysaa, iyadoo dhehayso, waxaad rabto samee, laakiin shirkadda aabahii aniga ayaan qaadani doona, taasi waa waxaan xaq ugu leeyahay, ayay dhehaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo aad u niya jabsan, mar walbana waxay hanjabaad ka helaysaa Suusaan. Intaas kadibna Hayuun waxay bilaabaysaa inay laabtoobkeeda ku furto USB, waxayna aragtay muuqaal gabadhii lagu magacaabi jiray Hayuun oo wiilka lagu magacaabo Baag, kuwaasoo sameynayaan dhaqanxumatii ugu darneyd. Hayuunna markay aragtay muuqaalkan madaxa ayaa wareeganayo layaab dartiis, maxaa yeelay gabadhani ay isku magaca yihiin. Waxay moodaysa inay tahay gabar wanaagsan, laakiin hadda waxay ogaatay inaysan waxba ka duwaneyn gabadhan dadka kale ee iskuulkan dhigtaan. Hayuunna waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Dhajman, kaasoo ahaa gabdho badan ayaan muuqaal ka duubnaa, weliba kuwa anshaxumada ah. Hadalkaas ayay soo xasuusanaysaa Hayuun. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo Hayuun ku dhahayo, waxaan kuga casuumayaa xaflad weyn ee iga aqbal, ayuu ku dhahayaa. Ayuuna markay kasoo tagtay John waxay imaanaysaa qaanadeeda iskuulka, halkaasna waxaa imaanaysa Suusaan. Kadibna way isa soo raacayaan, halkan ayay imaanayaan. Suusaanna mar kale ayay u hanjabaysaa Hayuun, iyadoo dhahayso, muuqaalada aan kaa haay ayaan soo fasaxayaa gabaryahey, haddii aad ii qaban weyso waxaan u baahanahay, ayay dhehaysaa. Ayuuna waxay Suusaan ka codsanaysaa waqti inay siiso si ay ugu fikirto. Ayuuna waxay Suusaan tusinaysaa muuqaal ay ku wada jiraan iyada iyo Baag. Suusaan suuliga ayay soo gelaysaa iyadoo aad u murugoonayso, waxayna dhehaysaa, waan ogaa muuqaalkan inay heli doonto Hayuun, ayay dhehaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Leo sigaar ku dhexabaya suuliga, wuxuuna maqlayaa wax walba oo dhexmaraya Hayuun iyo Suusaan. Liina wuxuu Hayuun kula talinayaa booliiska inay u sheegto Suusaan, laakiin Hayuunna waxay dhehaysaa, dad sida Suusaan oo kale ah lagama adkaan kara, ayay dhehaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo Hayuun usoo waday xafladda sanad guurada ee Baag iyo Yuuli. Hayuunna xafladan aad ayay uga helaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo dhoola cadeynayso. Intaas kadib Hayuun iyo John dibadda ayay ugu soo baxayaan xafladda. Hayuunna waxay bilaabaysaa inay weydiiso John, iyadoo dhehayso, saaxiibtaadii hore waxay ahayd gabar wanaagsan, laakiin yaa ka soo tuuray dhismaha iskuulka, maxaase laga damacsanaa dilkeeda, ayay dhehaysaa. Johnna wuxuu dhahayaa, saaxiibteedii hore waxay ahayd qof fiican, gabar aad u wanaagsan ayay ahayd, ayuu dhahayaa. Ayuuna niyadda ayay ka dhahaysaa, maskiinkan waxba ma oga, saaxiibtiisii hore inay khiyaani jirtay xitaa ma oga, ayay leedahay. Ayuuna mar kale ayay ku celinaysaa iyadoo dhahaysa, suuma laga yaabo saaxiibtaada inay ahayd qof xun oo qaldan? Laakiin John wuxuu ku adkaysanayaa marnaba inaysan qalad lahayn saaxiibtiisa. Kadibna waxay ku soo laabanayaan xafladda, waxayna arkayaan silsilad qoorta ugu jirta Yuuli. Waa isla silsiladii Baag hadiyad ahaan u siiyey Yuuli. Ayuuna waxay weydiinaysaa Siyoon silsiladan inay tahay mid leh sumad caan ah. Siyoonna waxay ku kaftamaysaa inay iyadana ka codsani doonto John inuu u keeno silsilad sidaa oo kaleeta ah. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa, haddii aadan lacag badan haysan silsiladan ma iibsan kartid.
Sababtoo ah waa mid naadir ah, lama heli kara, ayay dhehaysaa. Intaas kadib John ayaa miiskooda imaanayo. Johnna wuxuu Siyoon ku dhahayaa, xafladda kaligaa ayaa joogtid, qof kula socda ma lahan, midaan maxaa la dhihi karaa? Adiga waxaad eed qof isla weyn, ayuu ku dhahayaa. Siyoonna hadalka John aad ayay uga xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaad burburisay saaxiibtinimadeena soo bilaabatay 18 sano jir markaan ahayn, gabar aadan garanayn ayaad iga raacdaayee John ku dhahaysaa. Kadibna buuq ayaa sii badanayo, halkaana waxaa ka bilaabanayo isqabqabsi xoogan. Johnna intuu xanaaqayuu Siyoon ku dhahayaa, jaceylkayga Hayuun adiga ayaa kasoo tuuray dhismaha sare ee iskuulka, ayuu Siyoon ku dhahayaa. Siyoonna waxay dhahaysaa, ma hubtaa inaa aniga kasoo tuuray dabaqa sare ee iskuulka? Johnna wuxuu ku jawaabayaa, haa, adiga ayaa kasoo tuuray dabaqa, maxaa yeelay mar walba waad dhibsan jirtay faqiirtinimadeeda, ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay ku qaylinaysaa, aniga marnaba gabadhan kuma dhibsan faqiirtinimadeeda, keliya iyada waxay iga doonaysay lacag si ay ii ahaanaysata, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxay farta ku fiiqday Baag, waxayna dhahday, Hayuun waxay handadi jirtay Baag, sababtoo ah way isku soo dhawaayeen labadooda. Qof walboo halkan joogayna wuu yaabay. Yuuli way ooday, Joonna aad ayuu usii xanaaqay isaga. Kadibna sheekada waxay u wareegatay waqti hore. Waxaan arkaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Hayuun oo joogta suuliga. Suusaanna gabadhan waxay u diraysaa muuqaal anshaxumo ah iyada iyo Baag ay sameynayaan. Gabadhan markii hore way cabsatay, waxayna isdhahday, haddii John uu arko muuqaalkan ima jeclaan doono, laakiin fikrad ayay heshay, wayna qosashay. Gabadhan oo Hayuun ahna waxay bilaabaysaa inay u dirto muuqaalka Baag si ay lacag ugu qaadato. Balaag email ahaan ayay ugu dirtay. Kadibna waxay ugu yeertay dhismaha dusha sare ee iskuulka. Baag ma imaanin halkan, balse waxaa imaanaysa Yuuli, waxayna dagaalaysaa Hayuun iyadoo leh, Baark aniga ayaa leh, cid kale ma lahan, sidee ugu dhiiratay inaad isaga yeelato aadna xiriir la samaysa, ayay dhahaysaa. Intii ay isjiijiidayeen labadooda, Hayuun ayaa ka dhaxday dabaqa sare ee iskuulka. Yuuli inta ay badbaadaysa dhigaysay silsilada ay xirneed Hayuun ayaa u hareyso iyada. Kadibna waxaana la tusiyaa muuqaal kaasoo ah kabihii laga xaday atriishadeena Hayuun, taasoo xiran gabar, balse wejigeedana lama tusin gabadhaas. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Yuuli oo aad ugu masirtay Hayuun, waxayna garaacaysaa Baag iyadoo leh, maxaad sidaas igu samayso aad ii khiyaantay aniga? Laakiin dhab ahaantii wax walba waan ogaa, waxaan iska dhigayay qof aan waxba ogeyn, ayay dhehaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Suusaan ugu hanjabaysa Hayuun iyadoo dhehayso, haddii aad boolis u dacwooto muuqaalkaaga waxaan ka dhigi doonaa mid faafa, waxaad haysataa ilaa iyo 12da habeennimo, haddii aad markhaati beena ku furi weyso Siyoon muuqaalkaaga Zakariyey saaxiibadiisa way gaari doonaan, ayay ku dhehaysaa. Ayuuna waxay dhehaysaa, fadlan muuqaalkaa faafinin, waxaan kuu caddeynayaa dilka Hayuun inaysan ka dambeyn Siyoon, 5 daqiiqo gudaheed ayaan kuu imaanayaa, ayay dhehaysaa. Si kastaba ahaatee Siyoon ma aysan dhegaysan hadalka Hayuun, waxayna durbo muuqaalka ku baahisay online-ka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo isbitaalka ku booqday gabadha uu jeclaa ee dhismaha sare ee iskuulka laga soo tuuray, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad sidaan igu galaysaa? Goorme ayaad koomada kasoo kici doontaa, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu isbitaalka isaga tago isagoo quus ka taagan caafimaadka gabadhan. Markii uu baxayna gacanta gabadhan way dhaqaaqday, indhaheedana way furmeen. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa gabadha inaysan dhiman, welina ay nooshahay. Sidaas ayuuna seasonkeenii koowaad ku dhammaaday taxanaheenan xiisaa leh. Taxanahan wuxuu leeyahay season 2 kaasoo dhowaan soo baxay, isaga ayaan ku xijini doonaa. Saaxiibayaal, sidee u aragtaan taxanahan inoo dhammaaday? Maskaxdaadan muxuu ku reebay? Fadlan noogu reeb aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Channelkuna haddii uusan subscribe ku ahayn, subscribe saaro si aad ula socoto taxanaha xiga ee soo aadan. Taxanaheenii xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Taxanahan taxano la mid ah inta aan ku kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa anigoo idin xiisiya adigoo ii xiisteen, sidaasii ammaano Allah. Bye bye saaxiibayaal.